Lacagta iyadu ma bixin jirin oo UN-ta bixin jirtay. Halkaasay ka soo bilowday. Maanta waxay leedahay tiro ka badan 6000 oo shaqaale ah oo dowladda Soomaaliyeed, ciidanka kuma jiraan. Waxaa taa u soo qaadaya waxay ahayd in la arko isbeddelka dhacahay. Xarig wuxuu ahaa qori isu dhiib. Halkan maanta aan soo gaarna marka waxaan uga dan leeyahay, wasaaradda maaliyadda xubno badan oo kala duwan ayay leedahay, oo mid walbaba midka ka culays badan. Tan waxay ahayd meelaha ugu culus, oo maxaa la yeelay? Waxay ahayd dowladdu haddaanay dakhli helin dowladnimo ma jiri karto, absolutely laguma riyoonayo. Dowladna kuma noolaan karto mucaawano dibadeed. Nin diyaar kuu ah aad ka helisid male inuu wax un ku siiyo maalin walba adiga ku quudiyo. Sidaa darteed wasaaradda maaliyaddu waxay culays ka saartay dakhliga in la kordhiyo sidii lagu korin lahaa. Runtii halkan waxaan rabaa wasaaradaha ka shaqeeyey arrintaas marka ugu horeyso ee wasaaradda la shaqeeyey inaan ka mahad celinno. Maxaa yeele wasaaraddu kaligeed waxba ma qaban karto, waa udub dhexaaday u tahay. Marka laga soo bilaabo, runta in la sheegaa wanaagsan, madaxdeenna sare waa ra-iisul jamhuuriyaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa gacan xoog leh nagu siiyey arrintaas inaanu fulino. Si gaara dowladda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku adkaystay in sharcigaa inaanu hirgelino, waana ku hirgelinay. Waxaan u malaynayaa wasaaradaha badankooda waa noo markhaati furayaan. Maalintaanu ka wareejinaynon lahayn dakhliga kusoo wareejiya dowladda dhexe, waa yaraa xoogaa wax dareena iska yari jiray. Dowladda dhexaa lagu soo wada wareejiyey. Waxay keentay taas dakhligu inuu kor u kaco, wasaaradihiina ay wada fahmaan, ay shaqadaasna wada qabtaan. Runtiina wax in laga mahad celiyo weeye. Garbihii wasaaradda maaliyadda ay ku duuleysay waa dowladda. Wasaaradda maaliyadda kaligeed waxba ma qaban karto haddaanan lala shaqeyn wasaaradaha dakhliga iyo hay-adaha dakhliga. Generaalka waxay soo fiirinayay immigration, waa run, waa meelaha ugu waaweyn ee dakhliga soo hoya, oo aeroboortka markasta dacwaa ka taagan. Waxaa see u bixinaya double citizen qofku wata basaboor ajnabiga wata, canshuur inuu bahashiina inuu dhiibo ma rabo. Jananka waa isku wareer, war maxaa waxa ka jira adeer, basaboor wuxuu wataa ma aqaan wuxuu yahay, bahashii $60 bix ayaa laga laya. Waa caadi wey. Ta labaad waxa weeye wasaaradda runtii ma aha madaxda, waa shaqaalaha wasaaradda. Inaan sheego waa waajib. Waa Jacfar madax xiire aan madaxiir aan idhaahdaa, waa ninka laga qayliyo canshuur kasta meesha kusoo dhacay, canshuur cafisaa laga rabaa, ma bixinayo, isna ma bixiyo, way adagta, canshuur bixiyo la taagaya. Ninka labaad dacwadiisa wasaaradda kusoo badato waa saabay, canshuur bixi. Nin baa dacweynaya, ma rabo inaan dad madax sheeg sheego, canshuur buu naga rabaa, dee adeero bixida, maxaan kuu qabtaa? Waa ninka labaad dakhliga markaan ka hadlayo. Jacfar waa ninka ku xigo, waxaan dhihi lahaa Dalfac waa ninka ku hooseeya, waa ku dhex jira. Waxaa intaasu sii adag jananka aad arkayseen meesha taagnaa, dakhliga dalka ragga ilaaliyo number one wey. Runtii inaan ka mahad celinno, aan sheegno wasaarad ahaan waa loo baahanyahay. Korneeladii kale waa baxaan u malaynayaa isagana hayay hoggaanka hoose waa joogaan u malaynaya. Ciidankaas aad ayuu uga shaqeeyey. Ma aha canshuur keliya, dadku waxay u haystaan ciidanka ilaalinta canshuuraha magaca ka dhacay maahna, waa ciidanka ilaalinta dhaqaalaha qaranka waay. Mar walbana qayladooda waa la maqla, aadan uga mahad celinayna. Waxa weeye marka maanta waxaanu idin keenno, idin hordhignay sharcigii dakhliga ee la bedelay, nidaamkii hore laga bedelay. Dad baa waxay u maleeyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada wax kalena isku haystaan, waxba iskuma haystaan. Wax ay isku haystaan dadaa raba inay ka afmiishaareeyaan. Runta markaa rabtid, waxa keliya meesha yimid waxay tahay nidaam hore oo jiray oo isbedelay totally.
Waxaanu haysanay dowlad dhexe xoog badan ilaa iyo ay ka gaarto dhiisiga tuulada inay dowladdu magacowdo. Tanu ma aha, waa federal system aa la yidhi. Marka waa isbedelay, in la isla jaan qaado keliya waa waxa ay rabto bes. Marka waad arkaysaan dowlad dhexe iyo dowlad federalska ah stateska isma haystaan, waa isfahamkaa yarka ah ilaa uu ka toosayana taa waa dhacaysaa, maalin dhac, maalin fuul, maalin dhac, waa gaaraynaa. Sidaa in loo fahmo ayaan jeclaan lahaa. Dadka ka afmiinshaaraya dowlad heblaaya, dowlad heblaaya diidan, Soomaali ma kala tegi karto, nidaamkaas keliya waay. Ugu dambeyntii, maanta maadaamaan idin soo hordhignay wixii dakhli ahaa iyo sharciga dakhliga, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan heli doono fursad kale wixiina soo gala halkay ku baxeen. Halaysa xisaabtan soomahan shirkan ku xigi doonaa jiri doona, aanu keeni doono shilinkii aan qaadnay meeshuu ku baxay. Maanta Jacfar iyo ciidankiisii wey waxaa idin hortaagnaa, macnaha daahfurnaantii oo dhabta ahayd. Su-aalaadaa jiray lasoo jeejeedinayo oo ahayd meel ha la isugu keeno canshuurta. Wallahi saaka aniga Jacfaraa ka hadlayn, idinkuna waa intaad ku soo qaadeen. Waxaanu rabnaa inaan gaarno adoo gurigaaga jooga inaad canshuurta bixin kartid, adoo gurigaaga jooga inaad ogaatid wasaaradda marka aad la xiriirtaa ama canshuur ama dakhli heerka ay marayso, xafiis hebel bay kaga xiran aad dhihi kartid. Maxaa yeele waxaan maqlayay taliyaha booliiska ee canshuuraha oo leh waa la daahiyaa, inaan arrintaas sheekadaas ay dhunto oo la arki karo xafiiska ay dokumentiga uu marayo inta daqiiqad, saacad, maalin uu gacanta ku hayo. Marka taliyaha waxaan ku siinaynaa kalsooni ah in intaa yarta xataa inaan daba taaganaho nolosha lagu bixin doonin oo meeshaad ka ogaan kartid waxaaga. Laakiin mushkiladdu maxay tahay? Aqoon iyo dhaqaale. Saakaana ka wada hadlayna Jacfar, sidee lagu gaari karaa? Wasaaraddu waxay diyaar u tahay daahfurnaan cad aanana lagu wada sheekaysan hebel baa kaasaya kana ah. Waxaa ka mid a wada aragteen hadda lacagtii waa dhammaatay oo ahayd wax dokumentigii gacmaha lagu wadwaday iyo waxa dhan waa xiran. Waxaynu soconnaa maanta heerkaanu soo gaarnay technologyga iyo aqoonta. Wiilashaa timaha xeerxeeran dad badanaa waxay u maleeyaan dhalinyaro inay yihiin. Waxaynu gaaray bankiga dhexe, wasaaradahan u sheegaya, bankiga dhexe daqiiqad walba inaad arki kartid lacagta wasaaradda kharashka badanaa ay ku dhegan yihiin wasaarado, inuu arki karo bankiga dhexe lacagtii ma gashay, ma ka baxday, yaa haysta. Waa isku xirnaa hadda, ma jirto documents ma jiro, computerized. Xisaabiyaha guud halkaas uu fadhiyaa, wixii la gudbiya waa la arkahayaa, wixii bankiga uu haysto xataa maxaad u haysataa lale adan. Ilaa heerkaas inaanu gaarsiino ayadana laga baxo ayaanu jecel lahay. Macnaha waxa weeye waddanku wuxuu soo gaaray heer raggaa dhalinyaradu ay meel fiican soo gaarsiiyeen. Waxay u baahan yihiin keliya in la dhiirigeliyo oo loo daba istaago. Ugu dambeyntii waa idinku mahadinayn inaad ka soo qayb gasheen shirkan. Shirkan shirkiisana inaad noo timaadaan oo aada aragtaan. Hadda waxaanu idiin sheegnay intii dagaal aanu soo maray, lacagihii aan soo ururinay meeshay joogaan. Socodka dambe insha Allah waqti dhow waxaan idin soo hordhigaynaa shilin walba meeshuu ku baxay, si aanan la isu dhihin halkaas ay wax ka baxeen iyo intaba midna ahayn. Waxaanu aada uga mahadinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo ku dhiiriday inay canshuurta bixiyaan oona runtii meel walbana soo gaartay. Sidoo kale shaqaalaha Soomaaliyeed iyo militariga iyo booliiska intaba canshuuray bixiyaan, canshuur bixiyaal waa. Shilin kastoo aad qaadatid waa ku daba socotaa.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.